كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Suuraddan silsilad waa qur-aanka madaniga ah dee soo degay waqtigii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu markaa maaragtay Madiina usoo hijrooday. Qur-aankaasna inta badan wuxuu u badan yahay xagga maaragtay awaamirta iyo shareecada iyo takaaliifta ayuu u badan yahay, oo waa markii dee dad markaa maaragtay dee mu'miniina oo iimaankoodii dhismay oo u baahan markaa maaragtay dee maamul iyo markaa sharci ay raacaan dee markaa u baahday ayuu sidaa u badan yahay. Halkana Rabbi subxaana watacaala wuxuu inooga waramayaa maalinta qiyaame isbedelka weyn ee markaa arladan korkeeda ka dhacaya ayuu inooga waramayaa, iyo sida markaa addoomuhu ay ku dambeynayso yacni natiijadoodu. Rabbi wuxuu leeyahay: idaa zulsilad, hadday gilgilato oy dhaqdhaqaaqdo, alardu arladu, silsaalaha dhaqdhaqaaqeeda. Idaa zulsilad ay idaa taxarakat, dhulkaa gilgilanaya. Kolkaasaa sidii buuraha aynu soo tilmaanay dee casayaashaasi gilgilashada culayskeeda ay noqonayaan markaa burciid. Kolkaasaa wixii caloosheeda ku jiray oo dhan ay banaanka isaga soo tuuriyeen, is odhanaysa ay dhaafa. Rabbi wuxuu leeyahy: idaa sulsilad, hadday dhaqdhaqaaqdo gilgilato, alardu arladu, silsaalaha dhaqdhaqaaqeeda iyo ruxashadeeda, wa akhrajad ay soo saarto, alardu arladu, athqaalaha culaysyadeedii. Culeysyadu waxa weeyaan bal adigu waxa makhluuq dhimanaya ee iyada un gelaya ee iyada un ku jira, kuwaasaa laga cabiraya markaa maaragtay culays dee markaa iyadii uun markaa maaragtay dee dhex yaalay. Kolkaasaa markaa waxaa culayskaa iska soo dee maa fiiha. Wa qaala uu yidhaahdo al insaanu insaanki maa laha, war maxaa arladii ku dhacay, war arladii maxaa helay, arladii iska deganay ee markaa maaragtay aan dhaqdhaqaaqahaynin ee markaa maaragtay layskaga dul noola, war maxaa ku dhacay, war waa maxay isbedelkanay samaysay? Wuu wareeraya, yacni wuu markaa dhib arrinkaasuu qaadan waaya dhulkii caadiga ahaa. Yowmaidin buu yidhi Rabbi maalintaasi tuxadisu way ka warrami, akhbaarahaa wararkeedii bay ka warramaysa. Kolkaa wax alla wixii lagu dul sameeyey ayay ka warramaysa, oy qof walba sheegaysa wuxuu ku dul sameeyey khayr iyo shar. Kolkaasaa dee ay arrin cajiiba ay noqonaysa. Kolkaa biana rabbaka rabbigaabaa awxaa ay amara aw adina u idmay oo markaa u amray in ay markaa maaragtay waranto. Kolkaasaa camuudaasi warramaysa. Aynan maanta markaa maaragtay dee inay warrami doonto iyo in kaleba aynaan waxba ka warhaynin, aynan waxbaba iska ilaalinahaynin, markaa maaragtay xumaantaynu doonnaa aynu ku dul samaynayno. Kolkaasaa markaa maaragtay inaan dee maalinta xataa qofku kolkuu dhinto dee way u ooya, dhulka ayaa u ooya, samadaa u oyda. Kolkaa markaa maaragtay khayrkii uu sameynayay markaa maaragtay dee kolkay uu go'o ayay u ooyayaan. Dee maalinta qiyaamana wataa in lagu markhaati furaysa bimaa cumila calaa dahriha, wixii dusheeda lagu sameeyey oo dhan ayay sii daynaysa. Kolkaa biana rabbaka rabbigaabaa awxaa amray laha iyada inay waranto. Bal adigu eeg, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, waa Rabbi awood badan, wuxuu doonana markaa samayn kara. Kolkaasuu camuudaa ka hadlinaya, kolkaasay markaa qof walba sheegaysaa wuxuu ku dul sameeyey. Kolkaa dee waxaa la doonaya inaynu maanta is ilaalino. Rabbi wuxuu leeyahay yowmaidin maalintaa waa qiyaamaha yasturu way fuli annaasu dadku, oo meeshan markaa mowqifka ayay ka kala dareeri. Sadrigu waa fulidda, kolka xooluhu meel ay ka cabaan ee ay biyaha ka dhirgaan baa dabeetana way fuleen la yidhahdaan, meesha ka dareeran. Kolkaasaa kolka dadkii la isugu keeno halkaa maxsharka ee markaa Rabbi xisaabiyo ee markaa maaragtay inaan dee qof walba markaa abaalkiisii markaa farta laga saaro ayaa markaa fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir loo kala dareeraya. Kolkaasuu Rabbi leeyahay yowmaidin maalintaa yasduru way ka fuli dadku mowqifkii xisaabta ee Rabbi uu markaa maaragtay dee xisaabinayo hortaagna, ashtaata iyagoo kooxa ah, ashtaata.
Iyagoo markaa maaragtay kooxa ah ayay ka dareeri. Liyurow, si loo markaa maaragtay loogu abaalmariyo, acmaalahum, acmaashoodii adduunyada ay sameeyeen si loogu abaalmariyo. Liyurow ay liyujaazow, si loogu abaalmariyo, acmaalahum fi dunya, wixii adduunkii ay sameeyeen, khayr iyo shar, oo dee janno iyo naar ah. Kolka halkaasaa laga kala dareeraya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir wey. Rabbi wuxuu leeyahay haddaba waatan wuu inoo cadaynaya: faman yacmalka sameeya mithqaala dara, dara miisaankeeda. Mithqaal waa wasni weeye, darana waa wax yar. Yacni markaa maaragtay inaan culimadii hore quraanjada ta ugu yaryar ayay markaa ku fasiri jireen. Dee iminka intan markaa cilmigan sayniska laleeyahay uu yimidna, daradu waxa weeyaan shay waliba kolka lasii yaryareeyo inta ugu yaree shaygii markaa tilmaamaysa, yacni noociisi iyo wixiisii ayaa dara la yidhahda. Kolka waa wax yar oo ishan caadigii aanay qabanhaynin in lagu eego un markaa maaragtay qalabkan markaa maaragtay mujahirka ah, mikroskoobka dee wax weyninaya mooyaane. Kolkaa intaa in la eg oo khayran ah qofka sameeya yara yajid uu heli, Rabbi ma dulmiyayo. Kolkaa in yaroo khayra ka sameeya, Rabbi khayrkiisii wuu siinayaa abaalkeeda. Waman yacmal ka sameeya mithqaala dara, dara wasnigeed oo markaa maaragtay sharan shar ahna, yara wuu heli, haddii aanu dee markaa Rabbi fadligiisa kaga dhaafin ama dee aanu isagu ka toobadkeenin oo markaa maaragtay inaan dee sidii ay ugu taallo. Dee Rabbi waa caadilo, mid walba markaa wixiisii ayuu farta ka saarayaa. Kolkaa dee waa maalintaasi markaa maaragtay Rabbiga caadilkihii uu markaa maaragtay arrimaha maamulayo ee cidna aan ku xadgudbahaynin, cidna aan markaa maaragtay inaan dulmiyahaynin, kaas baa markaa maaragtay aynu hortegaynaa. Kolkaa inaynu dadaalaan inaga doonaya. Rabbi wuxuu leeyahay: idaa zulsilat ilardu, haddii arladu gilgilato, zilsaalahaa gilgilashadeeda, wa akhrajat ilardu, arladuna iska soo tufto, athqaalaha, wixii culays ahaayee ku dhex jiray ee dee dhintay ee meesha galay, oo waqaala uu yidhaahdo al insaanu, insaankina, maa lahaa, maxaa arladii ku dhacay, maxaa arladii maaragtay inaan maxanay samaysay, waa maxay, oo uu dee u qaadan waayo waxaasi. Yowmaidin, maalintaa, tuxadiu, waxay ka warami doontaa, akhbaaraha, wararkii, ay bimaa cumila calaa dahri, wixii korkeeda lagu sameeyey warkiisii ayay ka waramaysaa qof weliba sameeyey. Biana rabbaka awxaala, rabbigaabaa markaa maaragtay u idmay inay hadasho oo ay waranto oo awooddiisa markaa kaga hadliye. Yowmaidin, maalintaa, yasturu way fuli annaasu dadku ashtaata, iyaga oo markaa firaqa kooxa ah, yacni fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Liyurow, si loogu abaalmariyo, acmaalahum, acmaashoodii, yani markaa maaragtay fi dunya, khayran kaana aw shara, waxay sameeyeen khayr iyo shar wuxuu doona ha ahaadee, markaa abaalkeedii la siiyo. Dabeetana abaalkii waa kaalkan Rabbi ku cadeeye, wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala dara, dara wasnigeed ama miisaankeed, oo darana waa waxaa yar, oo khayran khayr ah, yarah ee yajidhu wuu heli oo markaa waa la siin. Waman yacmal kii sameeya mithqaala daratin sharan yarana, in yaroo shar ah kii sameeyana, miisaankiisa uu yahay wax yaroo dara oo kale ah, iyadana abaalkeeda waa la siin doonaa.